Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan waxaad naga daawanaysaan shaashada telefishinka Badda Cas 24 oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaaraa oo idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wakiilada maraakiibta isticmaala dekadda Berbera ayaa ka hor yimi go-aan ay xukuumadda Somaliland hore u soo saartay, kaasi oo ay hoos ugu dhigtay lacagta koontiinarada ee ay qaadaan wakiiladaasi. Guddoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland ayaa ka hadlay dagaal shalay magaalada Hadaaftimo ku dhex maray ciidanka ilaalada u ah isaga iyo ciidamo taabacsan maamul goboleedka Puntland. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa xukuntay eedeysanayaal lagu soo qabtay khamri, isla markaana xukuntay in la burburiyo khamrigaasi. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyana waxaa lagu xidhay xildhibaano dhowaan laga qaaday xasaanadda kadib markii lasoo eedeeyey. Hirdanka u dhexeeya dhinacyada doorashada maamulka Jubbaland isku haya ayaa bannaanka usoo saaray danaha siyaasadeed ee ay dowladaha Itoobiya iyo Kenya ka leeyihiin dalka Soomaaliya. Waalidiin Soomaaliya ayaa u badheedhay inay raadiyaan carruurtooda oo ku biiray kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa baajiyey socdaal uu ku tegi lahaa waddanka Denmark. Dalka Suudaanna waxaa la dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee hogaamin doona dowladda ay wada dhisayaan shacabka iyo milatarigu. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.